Waxaan iskugu imaanay arrintii kawaanjadii Boys Town oo dhibkeedii soo socday 8 bilood iyo ka badan, iyo hadda ka horna la xiray more than a year. Arrintii aan maanta soo afjarnay, alxamdulilaah, waan dhammaynay. 4 beri iyo wax ka badan aan u fadhinay. Marka conclusionkeeda maantaan soo dhammaynay. Kawaanjadana berri, insha Allah, waxaan isku afgaranay inaan berri aan furi doono, berri casarkii 10 saca, insha Allah, aan officially u furi doono. Halkan waxaa ila fadhiya chief officer sport, FKF officials iyo sideedda team oo dadkii u xil saarnaa oo manager ama coach ayaa nala ay la fadhiyaan. Marka insha Allah qof walbaba wuu ka hadli doonaa, wuu ka dhawaajin doonaa arrintaas. Marka arrinteen waa soo gebgabeynay, si fiican ayaa inoo soo socotay 4 beri. Maantaan gebagabadeeda aan gaarnay, insha Allah.
Garoonkan arrinkiisii waxaan u fadhinay muddo 4 maalmood ah. Afartii maalmood maanta noo soo gabgaboytay. Marka waxaa jirto waxyaala ay isku qabsadeen tiimka isku qabsadeen, cabasho badan iska jirtay. Cabashadaas dhan kastaba waan fiirinay. Tiimtaha meesha isku imaaday waxay ahaayeen toddoba tiim, toddobadaas sideed tiim, sideedkii tiim. Marka nin kastaba cabashihiisa waan fiirinay, waan aragnay. Marka si oo guddi ah ayaan bixinay. Guddiga aan bixinay waxaa ka mid ah MCA ga Mheshimiwa Haro, FKF official, ilaa dadkii iska lahaa fieldka qaaya ahaan iska lahaa, ka mid ah MIC, asagana Sheekh Anis u fadhiyo, ilaa macalinka oo headmaster ka ahaa Boys Town, asaga naftirkiisii waa lagu jiray arrinka. Maanta ayaa noo soo gabgowday. Marka waxaan isku raacnay inaan garoonka aan furno berito. Ka horena security naftirkiisa waa ka warhayaa, waa u sheegnay securityga naftirkood maanta waa inaa lala jiray ahayd, may noo imaanin. Laakiin waxaa jirto documentiyaal aan diyaarinaa jirta, documentka ayaka ayaan ayakana u gudbinaynaa. Marka dadweynaha Mandheera waxaan ogeysinaynaa, aan u sheegaynaa, iyo nawaaxiga kasoo jeeda dhanka Boys Town waxay ogaanayaan inaan garoonkaas la furi doono oo si sharci ah lagu furi doono. Qofkii allaayo, qofkii tiimkaas ah sharcigaas jibiino, tallaabo inaa laga qaadi doono. Tallaabada iyadana waxaan ogaanaya in dadweynaha inaa loo sheego inaa dowladda tallaabo ay ka qaadi doonto, sharcigaasna gacantooda ay ku jirin, gacantooda oo kasoo gudbay oo gacantayna oo County Government of Mandera ilaa committeega ilaa chiefafka gacantooda ku jiro. Marka taasaan ogeysinaya, taasaan u sheegaya. Insha Allahu tacaala berrin haddii Ilaahay nagu idmo galabti waan furaynaa garoonka.